Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Halkani waa TV-ga caalamiga ah ee Somsat. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegano dhowaan in dhaweyd waxaa ku sugnaa qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo kasoo kacay waddanka horraantii bishii hore, tageyna dalka Turkiga oo ka qayb gala wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kadibna usoo kicitimay magaalada London ee dalka Britain, haddana u kicitimay dalka Maraykanka, halkaas wadahadallo iyo arrimo badan ay kula yeesheen madaxda dalka Maraykanka. Isla haddana kusoo noqday oo ku sugan magaalada London dalka Britain, iyadoo kusii jeeda wadankii hooyo. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaanu wafdigaas waxaa ka mid ah wasiiro fara badan oo ka mid ah xukuumadda. Waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi la yeelno maanta oo fursad aanu u helno inaanu halkan interview kaga qaadno wasiirka, mid ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, waa wasiirka madaxtooyada, mudane Xersi Cali Xaaji Xasan, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha. Waanu ka wareysanaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin sida shirkii Turkiga ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, arrimihii Maraykanka ay kala soo kulmeen booqashadoodii, iyo weliba halkan inta ay joogeen dowladda Britain wixii ay kala kulmeen. Sacaad wasiir, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa interviewga iyo waqtigaaga qaaliga hadna siisay, annagoo og inaad mashquul tahay oo waqti dhowna safar ay galaysaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Haddaynu ku horeyno shirkii Turkiga, wadankii waxaad ka soo baxdeen hor bisha horraanteedii, shirkii Turkiga kaga qayb gasheen ee Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlay, maxaad qodobada toddobada ay ka soo baxeen, maxaad oran lahayd faa'iido waa ugu jirta shirka Somaliland oo ay ka faa'iiday Somaliland?
Waa mahadsantihiin inaad ii timaadeen oo hodhalkayga igu timaadaan, waanan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka ugu jirtaan inaad gudbisaan wararkii iyo xaaladdii wafdiga Somaliland. Waanan idinka warramaya waxa aanu safarkan ka soo bilownay Somaliland. Waxaanu ku nimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa, kadibna Turkiga, kadibna London, kadibna Maraykan. Way jireen safar ka horreeyey oo Turkiga lagu yimi iyo mid kaloo ka horreeyey oo Imaaraadka lagu tegey, labaduba way jireen. Safarkii ugu dambeeyaanu ku nimi Turkiga waxa ay asalku ahayd wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu ballansanaa halkaa in 13-ka bisha ay ka dhacaan, labada madaxweyne isku arkaan. Waxaa ka mid ahaa guddigii ka horreeyey kulanka labada madaxweyne inay is arkaan, sii qabanqaabinayey ama sii diyaarinayay technicalka ahaa inay sii diyaariyaan erooyinka laga wada hadlayey. Waxaanu ku kulanay halkaa, waxaana falanqeyn kadib laysku waafaqay toddobadaa qodob ee aad aragtay. Waxay dee ahayd dabcan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya process socday muddo oo ka bilowday halkan aynu joogno London, go'aankii iyo fagaarihii caalamiga ahaa ee shirkii hore ee lagu qaban jiray London sanadkii hore. Kadibna halka waa tii Chevening House lagu shiray, la isku arkay labada wafti, waa tii declarationka ka soo baxay. Kadibna waxaa Imaaraadka labada madaxweyne ku ogolaadeen wixii ay waftigu isla labadii guddi isla garteen. Kulankii saddexaad buu ahaa kii Turkigu, si wacan buu qabsoomay, waxaana lagu heshiiyey toddobada qodob aad aragtay. Dabcan anagu darafkayga Somaliland waxaanu wadanay dee qodobada ah in Somaliland iyo qadiyadeedu iyo madax banaanideedu ay tahay wax lama taabtaan oo aanu u soconno in Soomaaliya aan ku qancino dadka madaxda u ah dowladda Soomaaliya hogaaminaya, aan ku qancino inay nala qaataan in Somaliland iyo Soomaaliya ay process lagu kala guro oo ay mid waliba danta sideeda isu maasho, dowladda walaalaa mid waliba yacni danaheeda maamulato, dowladda walaalaa noqdaan, mid waliba ay gaarkeeda dowlad gaara u noqoto. Iyaguna dabcan waxay dee ku howlan yihiin sidii Soomaaliya intii la isku odhan jiray iyaguna unity iyo midnimo Soomaaliya ay baadi doonaan. Marka labada afkaarood baanu kala wadanay, laakiinse dood kadib waxaa la isla waafaqay in toddobadaa qodob oo ah marka lasoo ururiyo ah in la iska kaashado, in la wada hadlo kow, in la iska kaashado erooyinka security-ga iyo mucaawinooyinka iyo waxyaalaha noocaasa, in la iska kaashado waxyaalaha tababarada iyo waxyaalaha noocaasa iyo tacliinta, iyo in la isweydaarsado uun haddii Alla ka dhigayo Macluumaadka la isweydaarsado, security-ga ama intelligence informationska la yidhaahdo, waxyaalaha noocaasa ayaa lagu heshiiyey.
macluumaad.
Waa qodobada aragteen. Iyo sidoo kale shirkii hore ee London iyo Imaaraadka wixii ka soo baxay in la isla qaatay. Intaasaa ugu buureyd wixii ka soo baxay. Sidoo kale 90 cisho kadib baa lagu balansan yahay in la isugu yimaado Istanbul. Marka muwaafaqadaa fiican baa ka soo baxday.
Muwaafaqadu waxa la isku waafaqay waa intaa oo toddobada qodob. Labadii qodob ee asaasiga ahaa sidii baa loogu kala tagsan yahay. Waase insha Allahu tacala aan rajeynaya in walaaladay ku qancaan oo ay nala qaataan in ummad waliba ay xaq u leedahay masiirkeeda iyo taladeeda ay xaq u leedahay. Annagana runtii go'aanka aanu la tagnay waa go'aankii shacabka reer Somaliland ay ku gaadheen codka 97% qof ay ugu codeeyeen. Ma aha yacni go'aan qof iyo laba toon ay qaadatay. Madaxweynaha meesha maraya, Madaxweyne Silaanyo, waa madaxweyne popular president oo ay doorteen majority dadku doorteen oo cod ku soo baxay majority. Sidoo kale baarlamaanku meesha maraya, baarlamaankii la doortay, xisbiyadii la doortay iyo wasiiro, xubnihii wasiirada ee ka soo qayb galay madaxweynuhu igmaday. Marka dabcan waanu u sheegnay in innaga yacni dadkayagu ay yihiin dadka noocaasa oo codkoodii ku meelmariyey rabitaankooda. Kadibna anana aanu ka garhwada nagu nahay, iyaguna ay nagu ixtiraamaan. Kadibna iyaguna runtii dee reasoningkooda iyo waxooday wateen. Marka laakiinse waxaanu isla garan weynay laba qodobada inaanu dee laba dowladood oo kala madax bannaan isu aqoonsano oo wixii processa lagu kala guri lahaana aanu ku kala tagno. Runtii iyagu may ilaa hadda may garwaaqsan, laakiinse in dee laba entity, laba dowladood oo laba entity oo wada hadla oo labadii daraf ee 60kii midoobay loo wada hadlo, taa way dee ogolyihin, waa ta wax lagu wada seexday. Marka runtii inahaas baan kaaga sheegi karaa.
Waad mahadsantahay, wasiir. Midnimada Soomaaliya, aad waxaad tidhi Somaliland iyadu waa waxaan inaga go-anay gool istaageedii iyo qadiyadii Somaliland inay dee meel martaan doonaynaa. Dhinaca kalena iyaguna waxay leeyihiin Somaliland, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis. Marka taa ma in meel waxaa la isla gartay in meel la isla dhigo, dib loo dhigo oo horta wax la wada qabsado aan laga wada hadlin hadda, mise in soo shirka dambe laga wada hadlo, mise haddii saa lagu kala fogyahay maxay noqonaya qodobkaas?
Dee waa midnimada markii hore qorina laguma keenin, dowlad Soomaaliyeedna may khasbin, rules iyo regulations dunidu kusoo rogtayna may ahayn. Waxay doorashada shacabka reer Somaliland ayaa ogolaaday inay walaaladood la midoobaan. Dadkii xilligaa ogolaaday inay la midoobaan baa iminkana diiday inay oo yidhi gaar baan isu taageen. Marka runtii waa wax dunidu ay ixtiraamto, waa wax dunidu ixtiraamto codka shacabka. Marka anaga ma aha wax rabitaankayaga iyo xiisahayaga iyo jacaylkayaga keliya ah, waa wax bulshadii na dooratay ee hoggaanka aanu ahayn ay ku qanacday. Bulshadaanana markii hore keentay, codkeedaa keenay in la isku daro. Marka dee waa runtii waa waxaanu u filayna walaaladii inay ixtiraamaan. Annaguna waa waxaanaan go'aan ka gaari karin aan ahayn inaan ku hogaamino wixii dadku rabitaankiisa ku yimi ee codka aqlabiyadda leh ay ku doorteen wax ka sokeeya.
Waa gartay. Shirka dambe 90 casho la sheegay, ma wax lagu qaban doonaa waddanka gudihiis, Soomaaliya iyo Somaliland meel ka mid a, mise wadamada dariska?
Ma waxaa ku cadin Turki waa ku Istanbul Especially, ha.
Turki baa la isugu soo noqonaya. Waa gartay. Waay, intaa kadib waxaad timaadeen London, haddana waxaad tagteen dalka Maraykanka. Maraykanka waxaad la kulanteen senataro iyo dad badan oo aqoon-yahano iyo kasoo jeeda iyo jaalada Somaliland ee halkaa degan weliba. Shirkado kale oo iyana heshiisyo ganacsina way jiraan oo la gasheen. Maxaa isagana idinka soo qabsoomay?
London waa dowlad runtii aynu dowladdan Britain waa dowlad aynu saaxiib nahay oo dalka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysay labadaba, yani intii aanay isku darsamin iyo markay isku darsameen kadibba, dowladda Ingiriis waxay ahayd dowlad ku xidhan oo la xidhiidha oo cilaaqa ka dhaxayso, gaar ahaan dadka dalka reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxay lahayd cilaaqa gaara bay lahaayeen oo u dhaxaysay dowladda Ingiriis ilaa iyo 1960 wixii ka horreeyey. Marka iyo wixii ka dambeeyeyba intii Somaliland goon istaageeda lagu dhawaaqay. Marka cilaaqadii iyadoo la xoojinayo, sidoo kale yacni kulanka ay dalbadeen dowladda Ingiriiska ay dalbadeen in la isku arko oo iyaguna shirkan Soomaaliya ay u qabanayaan ay kaga hadlayeen baa la isku arkay. Shirkana mowqifkii madaxweyne hore uga bixiyey buu ka bixiyey markii labaadna, cilaaqadii iyo wadahadalkii iyo iskaashigii horena sidii uu hore u ahaa buu insha Allahu tacala ahaanaya loogu heshiiyey in lasii wada wado, iskaashigii lasii wada wado. Marka taasuna waan ku faraxsanay runtii inay sidaa u dhammaatay. Meesha la yidhaahdo Maraykan, kulamadii runtii kulamo lagu ku talagal laba lala kulmay hadday yihiin dowladda yacni departmentskeeda kala duwan oo wasaaradda khaarijiga iyo wasaaradda difaaca ugu horeyso, hadday yihiin fagaarahan madaxweynuhu ka hadlayay ee siyaasadda Maraykan lagu faaqiday la yidhaahdo Atlantic Councilka, hadday tahay labada gole ee Senatka iyo kan Congresska labadaba madaxweynuhu wuu arkay. Hadday tahay ganacsatadan Aan carab ku dhufanay iyo hadday tahay meesha la yidhaahdo USAID, mucaawanooyinka qaabilsan, intaba uu arkay madaxweynuhu. Intaasoo haydoodoo la arkay oo kala duwan, waxaa runtii mid walba dee loo gudbinayay yani messagekii Somaliland oo ah in dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland ay doonayaan, dunida ka doonayaan ictiraaf. Sidoo kale in ay diyaar u yihiin iskaashiga iyo waxwada qabsiga beesha caalamka inay diyaar u yihiin. Kadibna runtii dee wuxuu ku dhamaaday kulankaasi guul. Intaasoo meelood waa la arkay, waana wuxuu ku dhamaaday guul iyo safgarad. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inuu sii socon doono, yani ay sii socon doonto cilaaqadaas, halkaa ka sii socon doonto. Meesha la yidhaahdo, haddii laga hadlayo meesha la yidhaahdo mathalan dowladda Maraykanka, ma aha markii horreysay dowladda Somaliland tagto, marar ka horreeyay, hadday tan xukuumadda joogto tahay, hadday xukuumadda hore waa la tegey. Positionkoodiina runtii way sheegeen inaanay waxba ka bedelin Soomaaliya wada shaqaynta ay la shaqaynayaan ama ictiraafka ay siiyeen, inaanay waxba ka bedelin way sheegeen. Dowladda Maraykanka way sheegtay inaan waxba ka bedelin sidii ay Somaliland u engage garin jireen ama ula macaamili jireen, inaanay waxba ka bedelaynin. Marka kulanku saasuu ku dhamaaday, si qurux badan oo sharaf leh buu kusoo dhamaaday. Dee waxaana iminka kusii jeednaa dalkii haddii Allah wadal ogolaado.
Shirkado shidaalka qodaba heshiisya la gasheen?
Dabcan.
Goorma waddanka imanayaan? Xaggey ka qodayaan shidaalkaas? Xaggee laga abaaraya? Bal iyagana faahfaahin naga sii, wasiir.
Shirkado ganacsi oo badan baanu la kulanay, taasoo keliya maaha, shirkado badan oo ganacsi baanu la kulanay oo waddanka aanu ku nidhi haddaa maal gashanaysaan iyo haddaa yani shaqo doonaysaan inaad ka qabataanba, diyaar baa waddanku idin yahay. Waayo mas'uuliyadda madaxweynaha saaran iyo dowladdiisay tahay inay dalka u raadiyaan horumar, inay u raadiyaan dalka ictiraaf, inay dalka u raadiyaan saaxiibo. Marka runtii taasuunbay qayb ka ahayd. Waxaana jireen shirkad ka mid ahoo la yidhaahdo DNA oo Norwegian, waxa la isla waafaqay oo lala saxeexday heshiis inay yimaadaan. Waana insha Allahu tacala sii wadayna dadaalkayga.
Waxaa jirta dowladdiina Kulmiye, wasiir, intii aad timaadeen xisbigiina waxqabad fara badan baa samayseen. Dadkuna aad waxaa la isku raacsan yahay inaad dowladdii hore idinka horreysay Udub aad waxqabadkiina aad uga badan yahay. Waa waxyaaba laga xusi karo lacagtii gimaarta ee laga bedelay gobollada bariga, dhismayaal fara badan hadday tahay waddooyinka, shaqaalihii lacagtii loo kordhiyey, iskuulladii oo laga dhigay lacag la'aan, waxyaabahaas oo dhan. Markaynu u nimaadno, weli cabashooyin baa laakiin jira gobollada bariga. Haddaynu u nimaadno, madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay markuu la wareegay madaxtinimada waddanka inuu gogol nabadeed fidinayo oo gobollada bariga uu soo dhaweynayo oo ma garanaysaa uu halkaa wadahadal lala geliyo cid walba oo tabanaysa, gaar ahaan degmada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Arrintii waxbaa laga qabtay badan. Ururka SCS nu ognahay hubaysnaa waxaa hadda urur siyaasi u noqday, saraakiishiisana waxay ka mid yihiin wasiirada dowladda ayay ka mid yihiin, sida haddaynu ka tilmaami karno Kayse iyo Salaamaan Xagla Toosiye raggaasi ka mid yihiin. Laakiin wasiir, weli cabashaa jirta oo dadka dhulkaas weli tabashooyin baa jira. Maxaad u malaynaysaa in tabashooyinkaas waxbaa dhimana weli aydan qaban, mise inkastoo waqtiguna aanu dheeraynba, mise weli wax ku guda jirtaan hawsha say u dhammaan lahayd?
Walaal, waad ku mahadsan tahay. Waa runtii dee dadaalkaa sidaad adba sheegtay, dadaalkaa loogu jiray in Somaliland hadday tahay horumarkeeda, hadday tahay wadajirkeedaba, dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha, Madaxweyne Silaanyo, ay ugu jirtay ilaa iyo markii bilowgii ilaa iyo hadda wuu socdaa. Wax badanna way u qabsoomeen oo way ka qabsoomeen. Wax badanoo dabcan aan qabsoomin oo yani u baahan in la qabtana way jiraan oo la wado oo gacanta lagu hayo. Hadday tahay gobollada bariga, yes, waa xaqiiq, gobollada bariga wax badan baanu ka qabanay. Gobollada bariga gogashii madaxweynuhu siduu u dhigay ugu horreysiiyey markuu qabsaday meesha ugu horreysiiyey, laguma dayne, yani gogashii oo kale laguma dayne, heshiis yaa dhacay. Dadkaa aad carab ku dhufatay ee siyaasiyiinta heshiis baa laysku afkartay. Dadyow kale oo madax dhaqameedyo iyo odayaalba le waa la isku afkartay in la wada shaqeeyo, laakiinse heshiiskii 100% dee ma dhammaystirmin oo in badan oo dee wax tabanaysaa jirta. Hadday tahay waddanka wax ka qabadkiisiina 100% ma dhammaystirmin oo wax badan oo runtii laga qabtaa jira. Laakiinse annaga dadaalkii intii hadday tahay siyaasadna tallaabo waanu qaadnay, hadday tahay oo tallaabadii colaadii iyo mushkiladiina waa daminay, horumarra waa laga sameeyey. Hadday tahay xaggii horumarkana waxaan filayaa ilaa 33 mashruuc ayay dowladda Silaanyo intii ay joogtay ka fulisay gobollada Sool iyo Sanaag Bari.
Oo isugu jira, hadday tahay jaamacadda loogu horeysiiyo Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Laascaanood, hadday tahay Jaamacadda Baran, hadday tahay Jaamacadda Ceerigaabo lafteeda, hadday tahay iskuulkan ku yaala Adhacdeeye ee boardingka, hadday tahay suuqa weyn ee Laascaanood laga sameynayey, saribada laga sameynayey suuqa, hadday tahay ceelasha, laba ceel baa tiraba aan noo suurtogelin, waa naga khasaaroobay meesha la Laascaanood laga qoday. Labada ceelba waanu ku guuldaraysanay oo biyihii macaan aanu doonay kamaanaan gaadhin, laakiinse dee dabcan anagu isku daygii dadaal baa naloo diro, dadaalkii waanu samaynay. Hadday tahay mashaariicda kale kala duwan ee garoomada iyo baalka la yidhaahdo station policeyada iyo baalka la yidhaahdo meelaha la yidhaahdo caafimaadka, health both ama dhakhaatiirta wax laga taray, jeelka Laascaanood oo la dhisay, wax weyn baa wax laga qabtay, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Buuhoodle eriyadeeda iyo hadday tahay meesha la yidhaahdo Sanaag Bariba. Laakiinse dabcan wax badan baa dhiman oo waxa weeye wax dhiman darteed madaxweynuhu sanadkii horena waa adiga ogaa oo budgetka ugu daray. Sanadkan iminka 1,300,000 buu baarlamaanka kaga dhawaaqay in milyan saddexdaa boqol oo aan filaya inay ilaa 35 ilaa 38 mashruuc lagu qiyaasay inuu madaxweynuhu ugu ku talagalkiisii ugu daro budgetka dowladda. Maaha wixii kale ee laga helo mucaawinooyin dunida iyo hay'adaha deeqda bixiya maaha wixii laga helo, laakiinse waa jeebka dowladda in laga helo. Marka dadaalkaasaan ugu jiraa, waxna way noo qabsoomeen. Waxaan sida dabiicigaana wax badan oo aan noo qabsoomin iyo wax badan oo aanu higsanayno oo aanu doonayno inaanu qabanaaba way jiraan. Tabashaduna Hargeysa way taallaa oo waa lagu kala toodaa, Burco way taallaa, waa lagu kala toodaa. Tabashadu ma dhammaato, aadamaha u samaysano. Qofku waxaa la yidhahdaa hal markaad leedahay labaad ku hindisootayo. Mar walba marka wax la joogo wax kalaa dabcan dhiman oo duruufihii baa jira, inana dowlad kaba faqiir aho awoodeedu yar tahay baynu nahay. Marka dabcan.
Wasiir, waxaa saad sheegtay waa dadaal badan baad samayseen, laakiin weli haddii aan laba odhan gobollada degmada Buuhoodle, gobolka Sool iyo Sanaag Bari baan ahayn, had iyo jeer dowladii horena waxaa lagu yara dhaliili jiray tiina inaad moodaan aana ka marnayn in dhinaca bariba haddii la gaaro magaalada Burcoba kaga soo qabo aanay dowladdu wax kaaba u dhaafin oo dayac badan ka jira, matalan gobolka Sanaag oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ama baaxadda ugu weyn Somaliland, gobolada Somaliland oo dhan. Marka maamulku kuma fido had iyo jeer ala xagga. Marka taa lafteedu miaanay weli idin dhinayn oo marka barigoo dhammaan harsanayn inaad
Walaal, horta runtii waa waxayna dowlad yaroo faqiirahoo waxqabadkeenu inkastoo aynu qabanno inta dadku u baahan yahay baa ka badan. Laakiinse wax weyn baa laga qabtay bari iyo galbeedba oo dowladdu wax weyn bay qabatay. Balse tabashada jirtay aad tilmaamayso, markii hore carabkaan ku dhuftay, bari runtii marka laga hadlayo xagga developmentka, had iyo jeeraale budgetkeena ama miisaaniyadda dowladdu waxay ku urursan tahay waa mushaharada iyo expenseska operationalka badanaa iyo nabadgelyada. Ma aha oo dowlad faqiira baynu ma nihin, dowlad haysata waxyaalihii meanskii ama dhaqaalihii horumar ay ku samayn lahayd yani ma nihin dowladda caynkaas. Dowladda waaweyn Africa ayaa ka caawiyaan, hadday tahay World Bank iyo hadday tahay IMF iyo hadday tahay hay'adaha ama hay'adaha donorska isku tilmaama ama ha noqdeen member stateska, dowladda waaweyn laga caawiya area developmentka. Dowlad samaysa development aan caawimo dibadda helini way yar tahay, ama aan isku filaansho gaadhin oo aan ahayn kuwa batroolka iyo saliidda la soo baxay. Marka inagu awoodeennii hadday tahay khayraadkeennii nama soo bixin, hadday tahay awoodeenniina way iska yar tahay, laakiinse dee togba taagii buu rogmadaa, intii awooddeeda waanu samaynay. Marka bariga laga hadlayo, bariga anigaa kuri miisaaniyaddu waxay ku urursan tahay kharashka. Waxa badanaa dalka lagu horumariyaa waa mucaawanooyinka la helo ee laga helo nidaamyada aan kuu sheegayo, hay'adaha madaxa bannaan laga helo. Hay'adaha caynkaasa dhaqaalaha laga helaa waxay ku xidhan tahay marba areada sida securitygeedu yahay, marba area sida duruufteedu tahay. Marka dabcan wax badan baa u baahan in jawiga nabadgelye iyo duruuftuba ay u saamaxaan. Marka ma aha wax la yidhi galbeed baa loo diraya, bari baa loo diraya. Hay'aduhu way soo sahmiyaan, sahan bay qaadaan, sahankay qaadaanna waxay eegaan areada baahidii ay ka jirtay iyo wixii ku talagalkooda ahaa ma ismudaabaqaynayaan. Marka dabcan way jirtaa waxa laga qabtay, hadday tahay planka iyo qorshahana way jirtaa. Ku talagalka 5 years planka waad ka eegi kartaa dowladdu eriyooyinka ku hooseeya horumarka iyo bulshada, arrimaha bulshada ku hooseeya ama adeega bulshada ku hooseeya way ku jirtaa, way ku xusan tahay 5 years planka iyaga ee xukuumaddu leedahay ee yaalla meel walba yaalla.
Waa hagaag. Haddaynu dhamaano, doorashooyin baa ka dhacay wadanka, mudane Xirsi wasiir. Doorashooyinkaas cabashooyin bay reebeen.
Way iska dhammaadeen. Saddex xisbi baa soo baxay oo xisbiga talada haya Kulmiya uu ku jiro, xisbigiina uu ku jiro. Urur baa markaa ururka Xaqsoor baa jiro, isagoo aad cabashooyin badan bixiyey, meelo badan adugu qaylooyin badan gaarsiiyey. Dhowaan waxaan ugu maqaalaa in wadahadal u socdo madaxda ururka Xaqsoor iyo dowladda. Arrintan maxaad noo sheegi karta?
Walaal, waa sidaad sheegtay, meesha la yidhaahdo ururadii tartamay saddexdaasa xisbi baa ku guuleystay. Ururadii dhacayna kuwana heshiinaya already way dowladday xisbigeeda kusoo biireen ama xisbiyada kale ee qaranka ku biireen. Qaarkoodna waa ka hadhay oo qoladii la odhanayay ii sheegeen Xaqsooro waan wadahadal baa noo socda. Wadahadalkuna wax kale maahe, cidi ka wada hadli mayso qarannimada iyo xisbiyada. Saddexdaasaa soo baxay, waana dastuuri oo saddex xisbi baa soo baxaya. Laakiinse waxaa laga wada hadlayaa sidii dee looga wada shaqayn lahaa qarannimada iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa iyo sidii la isugu qancin lahaa, wax wada qabsi la isugu qancin lahaa. Laakiinse dee saddexdii xisbi ee qaran way soo baxeenoo waa saddexdaa iminka saaxada jooga, maxkamaddii ku dhawaaqday, procedurekii nidaamkii sharcigii maray, commissionku ay ugu dhawaaqeen guusha wixii ay si ay ku guuleysteen. Dabcan hadday tahay doorashadan iyo hadday tahay doorasho walba way timaadaa in dadku doorashadu waa wax dadka qaybiyo oo dadku ay ku tartamaan. Laakiinse dabcan marka doorashadu dhammaato waxaynu caado leenahay in laysu yimaado oo dadku ay halkoodii kasii bilaabaan wadajirkoodii iyo walaalnimadoodii oo aanay dhaawicin. Waa laga yaabaa sometimes inay dadka qaarkood dhib ku keento oo dhibaato ku keento, waa laga yaabaa. Ciddii kasta ay dhib ku keentaba waanu ka raaligelinaynaayo, waanu ka dhaahinaynaa. Ciddii wax ka tabanaysa waanu ka dhaahinaynaa. Ciddii kasta oo Somaliland oo wax tabanaysana sidii caadadaynu ahayd waanu waxa weeye waanu hadday tahay wadahadal iyo hadday tahay la fadhiisi, hadday tahay qancin iyo hadday tahay dhaahinba diyaar baanu nahay 100%. Waa dadka iyagii, waa walaalahayo, waa mas-uuliyadda maalinba cid baa joogta. Waxaananu ku qanacsannahay in lagu gaari karo horumar, in dadku ay ka wada hadlaan differencekooda iyo wixii u dhexeeya inay ka wada hadlaan oo lagu dhameeyo mawduuc kasta wada hadal lagu dhameeyo, hadday yihiin iyaga iyo hadday yihiin kuwa Somaliland, reer Somaliland ee kale ee wax tabanaya ee laga yaabo qaarkood inay ku kaliftay inay qori qaataan ay ku kaliftay. Intaba diyaar baanu nahay wixii tabashadooda inaanu kala hadalno, inaanu soo dhaweyno, inaanu la fadhiisano, inaanu qancino iyo inaanu ka dhaahino wixii wax dhimaal ay tirsanayaan.
Xisbiga Kulmihi markii aad mucaaradka ahaydeen, madaxweynaha hadda talada hayaana uu ahaa guddoomiyaha ururkaas, waxaad uga caban jirteen saxaafadda in la caburiyo. Dowladdii Riyaale had iyo jeer ay xirartay oo dhowr jeer wuxuu geystay. Inta hadda soo maqdeen arrin baa ka dhacday wadankii, kulle aad warkeeda haysaan, in la weeraray habeen goor habeena wargeys ka Hubaal, ayna ka soo baxday, inkastoo doorasho aanay dhammaan investigation ama baaritaanka, in labadii nin soo waray mid ahaan la qabtay, dabadna nin boliis oo booliiska Somaliland ka tirsan. Arrintan maxaad warka haysaa sidayse?
Walaa runtii waan ka soo maqnay anigu xilliga dhacdadan dhacday, laakiinse waa lay sheegay. Waa dhacda runtii aan ka xunnahay inay wax noocaas oo kale ay dhacaan oo cid kastay wax gaadhaan. Runtii dhacdada noocaas oo kale waa ka xunnahay, ciddii dhibi gaadhayna waa ka xunnahay. Meesha la yidhaahdo dabcan dembigu meel walba uu ka dhacaa. Tan aynu joogno London buu ka dhacaa, New York buu ka dhacaa. Dembi wuu dhacaayo, fal dembiyeed wuu dhacaayo, cidi way gashaa, ama boolis ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo, fal dembiyeed cid baa gasha oo ciddii gasho un baana waxa weeye lagula xisaabtamaa. Waxaanu annaga kuleyba warka ku haynaa waa la baadhayaa dembigana, markay caddaato dee wixii ay leedahay iyo procedurekeedii baa kuleyba la marinaya. Laakiinse ma aha mission dowladeede, waa dembi qof galay. Hadduu boolis hayado cid kale ahaaba, maaha mission dowladeed, waa cid qof baa galay. Qofkii galayna waxa weeye dee waa hadday tahay kuwa la raadinaya waa la raadinaya, hadday tahay kuwa ay leeyihiin baadhis baa ku socoto oo waa gacanta lagu hayo, waa la baadhayaana. Insha Allahu tacaala waxay mari doonaan procedurekoodii iyo nidaamkii baadhiseed bay mari doonaan. Meesha la yidhaahdo ma se jirto wax aburina iyo wax la dagaalana oo organized ah oo ku talagala oo dowladdu ku talagashay dhacdo ma sheegayo, ama tan ha noqoto ama tu kale ha noqoto oo saxaafadda ahi. Qorshe hadday tahay iyo hadday tahay qadiyad yacni lagu heshiiyo, dowladdu ku heshiisay ama xisbigeedu ku heshiiyey oo laga aan saxaafadda wax ku yeela ma jirto. Laakiinse qalad iyagana wuu ka dhacaa, xukuumaddana wuu ka dhici karaa. Ka noocaasina marar badan oo saxaafadda la kulmay waa laga wada hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, aan isleeyahayna aasaasku waa sharciga saxaafadda u baahan in yani la eego oo la isla eego, oo iyagana maxaa qabanaya, xukuumaddana maxaa qabanaya, in la isla eego. Runtii annaga dhowr jeer aanu ka dalabnay ee saxaafadda in sharciga dib la isula eego oo yani waxay ku qanacsan yihiin dee qabanayana iyagana qabanaya oo xuduud laho qabanaya, oo maaha inaad saxaafad tahay inaad dadka fasax lagu siiyo wax doonto ku samayso.
Marka runtii waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in wax laga qabto, laakiinse ma jirto tallaabo dowladdu ay against kaga tahay saxaafadda.
Goormaa la fasaxaya, sida inta adigu ka warhayso, TV ama raadiyo madax bannaan oo gooni loo leeyahay? In badan ba hadda dad badan ay dalbanayeen inay sababtaan weli, laakiin dowladdu ma ogolaan. Dastuurkana waxaan filaya inuu ogolaanayo haddii aan taa dib loo raaco. Marka goormaa la fasaxaya dadkaas
TV-yaha odhan TV way furan yihiin, weli kaagana waa private uu ka furan yahay. TV way furan yihiin oo qaar badan oo private way furan yihiin, laakiinse raadiyaasha ayaa wax la iska weydiiyaa. Ma jirto runtii, lama samaynin ilaa hadda sharcigii ama xeerkii lama samaynin broadcastingka waxa la yidhahda ee saxaafadda noocaasa badanaa loo samayn lahaa lama samayn. Laakiinse waxaan rajeynaya insha Allahu tacala, kulley waxaan ogaa guddi ku hawlan oo ka shaqaynaysay sidii loo samayn lahaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in la sameeyo. Waxaanan ogol lahay wixii hadday tahay xorriyatu qowlka, hadday tahay saxaafadda iyo mediaha inay saaxa helaan ay kaga hadlaan, 100% baanu ogol lahay. Waad dareemaysaa yani maanta Somaliland meel la yidhaahdo saxaafadi ma joogto, mee saxaafad xore baa joogto tiro badan oo laga yaabo inay intii ay u baahnayd in ka badaniba joogto, laakiinse in kalena hadday diyaar u yihiin diyaar baan.
Waa gartay. Su-aal hore uga jawaabtay baan jecel inaan wasiirku weydiiyo oo kole adiga kugu saabsan horaad uga jawaabtay. Waxaa tahay wasiirka lagu hadalayn badan yahay wasiirada Soomaaliya ama Somaliland. Kolley wasiirada oo xitaa shaqa wasaarad kale lagu eedeynayo dadku, wasaarad kale marka wax ka dhexda leeyahay wasiir Xirsi baa arrintaa ka dambeeya, wasiir Xirsi baa eeriyey, nin qof baa shaqa laga eeriyay, agaasima shaqadaadu shaqadaada wadaanahay, wasiir Xirsi baa eeriyey, wasiir Xirsi baa ka dambeeya arrintaas mas'uulka ah. Maxaad u malaynaysaa waxaan kolley dee wasiirada rag ugu daadayana waad ka mid tahay uguna firfircoon, maxaa keenaya eedaynta faraha badan ee wax walba adiga dhegda laga saaray? Yani dadku iska dee kolley saxaafadda ama ha qoran ama ha qoraane, madaxweynaha dadka ugama dhowid sidaan ognahay. Maxaa tahay, maxaa arrintaa, maxaad mar kale ada kolley mar hore ka jawaabayaan ogaa, maxaa sababay?
Waan ka jawaabay marar badan la weydiiyey, laakiinse waxaan isleeyahay siyaasaddu horta aslan waa la isku hadal hayaayo. Ninka siyaasiga saaxada jooga waa la hadal hayaa, waa la maagayaa, waxbaa laga sheegaya, waa la criticize garaynaya. Marka dabcan dadkan oo la mid ay taa adiga maxaa specifically lagu saaran yahayna, waxaan isleeyahay mala marar badan baan ka jawaabay oo jawaabtii hore waxba ku celin maaye. Waa hibe Ilaahay bixiyo inuu dadka Ilaahay subxaana watacaala kuu soo jeediyo, waa hibe Ilaahay bixiyo dadka. Waxaan isleeyahay runtii hadalhayntu siyaasaddu waa hadalhaynta iyo muuqaalka. Marka waxaan isleeyahay waxaan joogaa saaxadii siyaasadda oo sida laga hadal hayaana waxaan ka mid ahay un dadka jooga saaxada ee aan isleeyahay in badanoo ama hay quuri waayaan ama ha igu nacaan ama ha igu jeclaadaane, in badan oo kala duwani hadalhayntoodu waxay ku salaysan tahay waxa bini aadanka hadalhayntoodu ku salaysan tahay kala duwan. Laakiinse waxaan isleeyahay ma jirto wax gaar ah oo calaamad gaar ah oo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay bulshada aan ahayn inaan ahay nin madaxtooyada ka shaqeeyo, positionkan joogo. Waxa la yidhaahdaa maalan dowladaha caanka ah, chief of staffka Maraykan baa dowlada la yidhahdaa, yani dowladaha ku powerka weyn dunida ka sheegta. Chief of staffka waxa qoraalkii u dambeeyey uu ka sameeyey Rumsfeld wuxuu ahaa: haddii aan lagu eedaynaynin, you are not doing your job. Haddaan lagu qofka chief of staffka la eedaynaynin, waa qofka madaxtooyada ka ah, in charge-ka ka ah, yani madaxweynaha u ah, yani gacanyaraha u ah, haddaan la eedaynaynin, he is not doing yani shaqadii dhabta ahayd ma qabanayo buu hadalkiisu ahaa Rumsfeld oo kale. Marka waxay taallaa waa madaxtooyadii, waa meeshii qaranka laga maamulayay. Cid waliba waxbay danbay kale, cid waliba muraad bay ka leedahay. Taasubaa ay ku salaysan tahay runtii. Ta ashkaastuna bini aadamka qiimeyntooda kala duwan, mid jecel iyo mid necab iyo mid xasiday iyo mid waxa weeye dhaweystay, mid dheeraystaba way ku salaysnaataa. Marka wax kalaan ku fasira ma aqaan inaasan ku fasira.
Waad baasantay wasiir. Gabagabadii baynu joognaa waraysigeena. Aadna waa kaga mahad celinayaa. Xisbiyadii hadhay iyo kuwii kale ee doorashada waddanka qaaday, xisbiyada baa kusoo biiray hadda xisbiga Kulmiyatiin iyo dad badan oo magac leh. Xisbiga ra'iisul guddoomiyihiisa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi baa kusoo biiray, Ismaaciil Yare, rag kaloo miisaan loo fara badan. Waqti badanna doorashadii kulley hadda 2-3 sano dhowdhow baa idinku xukun haysaan, 2 sanaba hadhay. Xagga muddo kordhintan khilaafku taagan yahay, maxaa weli goorma laga gaaray? Maxay u malaynaysaa ama inay ku qabsomayso, ma inay xilligeedii noqonay muddo kordhinta? Maxaa iyada sida xaalkeedu noqonay?
Waxaan isleeyahay muddo kordhinta 2 sannadood baa hadhay oo dee waqti iminka laga faalloodo la yidhahdo muddo kordhin baa la kordhinayaa iyo waxaasaa la kordhinayaa iyo timeka kuma fila. Waqti laga faalloodo dee lama joogo. 2 sannadood waa waqti aada u dheer oo ku filan doorasho iyo lababa in la qabto. Laakiinse waxaa keliyahee laga warwarayay waxay doorashadii wakiilada iyo tii guurtiga Iyo diiwaangelintii oo aan la qaban oo weli ilaa hadda la qaban, diiwaangelintii oo dhamaystir, yani dhamaystirkeedii la qaban. Heshiiskuna ahaa ama yani sharciga ay pass gareeyeen wakiiladu ahaa in diiwaangelin la qabto intaan doorasho la qaban, waa inaan doorasho la qaban la gelin ilaa diiwaangelintii la qabto, saasoo kale ay pass gareeyeen. Marka arrintii noocaa ahayd, dee doorashadii wakiilada dib baa loo dhigay intaan soo maqnayn. Waxaa loo dhigay, waxaan filayaa malaa 2015 baa la geeyey. Waa dee ciddii awoodda u lahayd baa dib dhigto, taa anuma daba joogo. Ta madaxtooyadana dee madaxweynuhu publicu baarlamaanku ka ballan qaaday madaxweynuhu hortiisa inaanu one day diyaar u ahayn loo kordhiyo. Marka dee sabab ninkii sheegay iyada waa la kordhinayaana waa iska hadle, sabab aan anigu uga hadlaana ma taalo. Duruuftii kale ee timaada qaranka u timaada waa mid aynaan maanta jooginoo Ilaahay subxana watacaala inaguma keenaan leh. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaanu one day ku darsanayn. Wixii kale ee soo kordhan waa waxaanan anigu maanta ka jawaabi karin oo aanan ogeyn, waxaanan ogeyna ka hadli maayo.
Shakhsiyaadkan idinku soo biiray xisbiga Kulmiye ee asxaabtan miisaanka le, intee miisaan intee leeg ba idinku biirneen doorashada soo socota? Rajada ka qabtaan in xisbiga Kulmiye mar kale ku guuleysto, culays intee leeg bay idinla yimaadeen? Miisaan intee leeg baa ka yeesheen ururadan iyo shakhsiyaadkan miisaanka le idinku soo biiray?
Nimankaad carabka ku dhufatay ee siyaasiyiinta ururada hogaaminaya waa niman qaranka Somaliland miisaan ku leh, waa niman aanu qadarinayno. Nin kastoo siyaasina bulshada kolleyba wuxuu ku leeyahay qiimuu ku leeyahay. Inta qoladan noo timiye aanu ku heshiinay xisbiga inay kusoo biiraanna waanu u baahnayn, waanaanu ku mahadinayna, waana soo dhaweynaynaa, waana maanta waxay ka mid yihiin saaxadii Kulmiyey ka mid yihiin. Nin kasta oo siyaasiya oo bulshada wax ku kordhi karayana waanu u baahanaa inuu xadhigga nala qabto, waanu u baahannahay. Gacmadoo shir bay wax ku qabtaan.
Maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii, wasiir? London baad joogtaa hadda, dhowr jeer kusoo noqnoqoteen, waxaana i muuqataa inay qurba joogta Somaliland, gaar ahaan reer UK ama London, ay xudun u yihiin haddaynu eegno dhaqaalaha waddanka iyo qurba joogta iyo abaabulka iyo intaaba. Maxaad kula dardaarmaysaa jawaabtada?
Walaal, waxaan kula dardaarmayaa in runtii midh caam oo aan dhowr jeer ku celiyay baan iminkana ku celinaya oo ah, waxaan dadka jooga qurbaha kula dardaarmayaa inay isku duubnaadaan, inay dalkii hadday tahay aqoon iyo hadday tahay ideo iyo hadday tahay dhaqaalaba, dalkii waa u baahan yahay, dalkoodii ay wax la qabtaan oo ku soo xoojiyaan. Waxaan runtii u dardaarmayaa inaan haddaanay halkan markay joogaan success noqon oo wax iyagu qabsan, halkaan wax lama qaban karaan. Halkay joogaan inay wax ka qabsadaan, inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda ilaashadaan, waayo dal yani shisheeye joogaan, inay dhaqankooda iyo diintooda ilaashadaan oo isdhowraan, iskuna duubnaadaan, markaasay wax qaban karaan iyana wax istari karaan. Waxaan runtii finally ku dardaarayaa inay 18 May oo ah maalin qaran oo bulshadu wada diyaar garoobayso inay u diyaar garoobaan, waxa weeyaan iyagoo isku duuban, hadday yihiin dadka reer UK iyo hadday yihiin dadka kala duwan ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Afrikaba jooga, qolo waliba inay halkeeda u diyaar garowdo sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee isugu ugu midaysan ee ay isu raaci karaan inay u sameeyaan. Waxaan runtii ka digaya leeyahay yaydan maalintaa qaran ha qaybsamina, idinkoo isku duuban meel walba ka qayb gala, muujiyana xuduudiinna iyo rabitaankiina iyo dareenkii aa Somaliland ku dhaliseen dunida u muujiya. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Sacaadad wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad baad mahadsantahay waqtigaa qaaliga. Waraysiga khaaska ahaa ee aanu ka qaadaynay wasiirka madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminaya ku sugnaa London, iyagoo ka qayb galay shirkii Turkiga, dabeedna u gudbay dalka Maraykanka, haatanna kusii jeeda wadankii iyo Hargeysa. Waraysigaanu ka qaadanay oo idinka imanaya TV-ga caalamka Somsat, idiina soo gudbinaya anigoo ah Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London. Intaas ayaanu idinku soo gabagabeynaa. Intaan ku kulmano barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegayaa waa aniga oo soosaaraadiina iyo farsamadii iyo duubistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Intaan mid lamida kulmana waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.